Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliva Production, soo saarista candhuufta. Candhuufta waxay ka mid tahay shayada ugu qiimaha badan ee Ilaahay nagu galladay, Ilaahay nagu ina siiyey, sida goonidaa uu inoo siiyey. Candhuuftu waa waxa ugu macaan ee qofka ibni aadankaahi u dhadhamiyo, ee uu dharqado, ee uu liqo. Haddaba waxaa jira candhuufta la soo saarayaa xilliga ay yaraato in qofka afku uu qalalo, carabku uu googo'o, urtuna ay isbeddesho, urtu ay isbeddesho. Haddaba marka urtaadu ay isbeddesho, carabkaagana uu jeexjeex ku yimaado, isla markaana waxaa qofka lagu arkaa infectionka ku dhaca afka, sida ciridka, ilkaha, qubam xanuunka, waxaasoo dhan baa yimaada. Sababta waxaasu imanayaana, candhuuftu iyadaa waxay tahay jeermis dile. Candhuuftu waxay nadiifisaa afka, caafimaadka carabka ayay sar u qaataa, cunaha oo dhan bay inoo nadiifisaa, cuntada ayay inoo qoysaa, faa'iidooyinka urta ayay inoo hagaajisaa. Haddaba marka candhuuftu ay kaa yaraato, ee carabkaagii aad aragto inuu qalalayo, ee dibnahaagii ay qalalayaan, ee qowlaladaadii ay qalalayaan, ee marka wax yar aad hadashaba aad arkaysa afkaagii in ay qowlaladu ku qalalayaan, maxaa lagu badiyaa candhuufta? Candhuufta sidee sare loogu qaadaa? Ila weyne ka nidhi, candhuuftii haddii ay yaraato, carab xanuun ka tegi maysid, oo cirad xanuunku dayn maayo, oo qumam xanuunku dayn maayo, oo afkaagii wuu qalalayaa, oo afkaagii wuu urayaa, oo adigii waad dhibaatoonaysaa, oo cuntadii waxaad ku riiqda ayaad waayeysaa ama cuntadii kuu qoysa, oo xaaladaaduba waxay galaysaa xaalad adagoo cidhiidhiya. Haddaba maxaa candhuufta inoo badinaya soo saaristeeda? Liindhanaantu waxa weeyaan waxay leedahay acid levelkeedu aada u sarreeyo, high level acidic weeyaan, ama waa level acid aada u sarreeya ayay leedahay. Haddaba acida ku jirta liindhanaanta waxay badisaa marka aad liindhanaan yara taabsiiso afkaaga, waxa ay stimulate garaysaa in la soo daayo qanjidhada soo daaya candhuuftu inay shaqo galaan oo candhuuf fara badan la soo daayo. Marka haddii aad isku aragtay carab xanuun, haddii aad isku aragtay cirid xanuun, haddii aad isku aragtay candhuufta oo kugu yar, haddii aad isku aragtay afkaaga oo uraya, haddii aad isku aragtay in markaas carabku uu ku gogo, haddii aad isku aragtay qumam xanuun, fadlan isticmaal liindhanaanta si candhuuftaada loo badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.